Iyadoo saaka guud ahaanba deegaanada Puntland looga fariistay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland ee fasalada 12aad iyo sideedaad, ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa saaka imtixaanka si toos uga daahfuray gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle Cabdul Cabdi Badeeye, oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle Faarax Maxamed Cigaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka cusub ee degmada Burtinle, maamulayaasha shirkadaha iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa daahfurka imtixaanka ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Burtinle Secondary School Axmed Cabdisaaq Dheereeye, kana mid ah golaha deegaanka cusub ee degmada Burtinle, kormeeraha imtixaanka, maamulayaasha shirkadaha Gulis iyo Amal, iyo musharax gudoomiyaha degmada Burtinle Muxiidiin Maxamed Xaashi, mas'uuliyiin kale iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle Faarax Maxamed Cigaal.
Runtii saaka oo ay tahay 10-kii Juun, maalmaha ee qiimaha u leh ardada reer Puntland iyo waalidka reer Puntland iyo bahda waxbarashada reer Puntland bay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu bilowgiisa su noogu bilowday Ilaahay idankiisu noogu dhammaado wanaag iyo dhammaad fiican. Wakhtiga oo aad u kooban, waxaan dardaaran ardada kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, deganaan ku galaan imtixaanka, kalsooni abuurtaan. Runtii wakhtiga aad haysatay aad ka faa'iidaysatid ood kalsoonida naftaada aad gelisay aad uga faa'iidaysatid wakhtiga aad haysatid, sababtoo ah kalsoonidu waxay ku gelinaysaa in wakhtiguba uu kuu bato. Taas waxaan leeyahay ardada. Tan kale, runtii waxaan leeyahay kormeerka iyo macallimiintaba kusoo dhawaada degmada Burtinle, gaar ahaan dugsiga sare.
Hadal badin maayo, amar baa la bixiyey. Arday walbow, markaa halkaa gelaysid, gudaha markaa geshid, qalin baan ku ogolnahay. Qalin keliyaa loo ogol yahay. Haddaad moobeel wadatid, haddaad waraaq wadatid, bannaanka uga tag. Waxaan rajaynayaa amarada iyo amarada la bixiyo in la fuliyo. Haddii Ilaahay inuu kuma keeno qof xanuunsado, annagaa u taagan, arday isdhaqaajin kara ma jiro.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb galna daahfurka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Puntland oo ka dhacaya xaruntan dugsiga sare ee Burtinle Secondary. Marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa maamulkii iyo macallimiintii soo saaray ardaydan quruxda badan ee iskuullada sare ee degmada Burtinle dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waxaan bogaadinayaa una ducaynayaa ardayda saaka u taagan imtixaanka ee dugsiyada sare ee degmada Burtinle oo aan filaya halkan inay dhammaantood wada taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan imtixaanka ay u taagan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee ugu sarraysa Puntland, inay ka soo dhex muuqdaan dugsiyada sare ee Burtinle.
Waxaan aad farxadda iyo raynraynta iyo hambalyada la wadaagayaa ardaydan qiimaha badan oo runtii quruxdu ka muuqato ee u soo diyaargaroobay inay maanta oo ah taariikhdu 10-ka bisha Juun 2023 ka qayb qaataan inay galaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhammaantiin in Ilaahay idinku guuleeyo oo siiba derajo qiimo leh oo sare inuu Ilaahay idinka gaarsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa, bogaadin iyo hambalyo u dirayaa waalidiintii ee ardaydan quruxda badan muddadii 12-ka sano ahayd ku soo tacabeeshay oo intaas soo daba taagnayd.
Ardada waxaan leenahay Ilahi subxana wa taala imtixaanka ha idin fududeeyo, Allah idin sahlo insha Allahu tacaala. Hadda Alla idmo waan rajaynaynaa sida Buurteen looga bartay hadda Alla inaad guul weyn keeni doontaan. Waxaan rabaa inaad naga tiirisaan insha Allahu tacaala, maadaama aad halkan Buurtinle matalaysaan dhammaantiin insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaya hadda Alla idmo. Waxaan rabaa qof kasta maaragtay dadaalkiisa inuu isdejiyo oo imtixaanku ma aha, waan rajaynayaa in hore laydinku sheegay, laakiin imtixaanku deg deg maaha iyo waxaas. Bisinkaa loo qabtaa, qalinka midigtaa lagu qabsadaa, bismillaahi wacalaa barakati rasuulillahi sal baa lagu bilaabaa.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa ardada saaka halkan u timid inay imtixaanka u fadhiistaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa wakhtigooda iyo juhdiga ay soo geliyeen inay gaareen gebagabada wakhtigoodii 4ta sano ahayd. Waxaana u rajaynayaa inay ku guulaystaan imtixaankan. Ilaahna waxaan uga baryayaa in Rabbi u
Halkan lagu daahfurayaa imtixaanka ee shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Ee Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala si nabada waxa weeye inoogu furay. Waxaynu u mahad celinaa dhammaan macallimiinta iyo farsamayaqaanada iyo dadka waxa weeye ku howlan shaqadan. Waxaa la soo gaaray xilligii imtixaanku uu bilaaban lahaa wakhtigoo kooban darteed.
Cid kasta oo waxa weye ku howlana waxa weye waan u mahad celinaynaa, waalidiinta iyo ardayda waan u mahad celinaynaa. Nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa dhammaantood inay baasaan, darajo wanaagsanna ku baasaan.
Ugu dambeynna waxaa daahfurka imtixaanka ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Badeeye.
Ardayda halkan imtixaanka ku galaysa xaruntan Buurtinle, ardayda dugsiga sare, waxaan u sheegayaa, horta walaalihiin baa idiin yimid, macallimiintiinnii baa idiin timid, dadkiinnii weeye. Ha baqinina oo haysorannina. Waxaa idiin yimid ee dad meel fog laga keenay, maaha dad shisheeye ah, waa waalidkiin, waa annagoo kale. Sidii aannu annagu idiin ilaalin lahayn bay idiin ilaalinayaan.
Saaka oo ay bisha Juun tahay 10, waxaan ka daafuraynaa dugsiga sare ee Buurtinle imtixaankii sana dugsiyeedka 2022 iyo 2023. Degmada Buurtinle waxaa imtixaanka ku galaysa shan xarumood. Xaruntan oo ah xarunta ay ku galayaan dugsiyada sare ee degmada oo ilaa iyo afar dugsi ah, waa dugsiyada ku yaalla magaalada oo keliya, kuma jiraan kuwa Jalam iyo sidoo kale dugsiyada dhexe ee magaalada ku galaya waa afar xarumood. Dhammaantood waxay isku gaarayaan 1000 arday, 225 dugsiyo sare ah oo halkan ku galaya iyo in ku dhow 800 oo ku galaya afarta xarumood oo kale. Ma ay jirto baan filayaa degmo aan gobol ahayn oo tiradan oo kale ay u fadhiisato imtixaan. Waa magaalada gudaheeda oo keliya, kuma ay jiraan degmooyinka. Sidaas daraaddeed saaka ayaan daafurayna.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qorbaahinta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.